Salaamu calaykum. Habeen wanaagsan. Waxaa hubaala dhammaantiinna ka cabanaysaan inaan la daaho xalqadaha. Sidoo kale kommentiyada ugu badan ee igu soo noqnoqdaa waxa weeye, walaal ama saacadaha soo badi ama muddada noogu soo dhaqso. Marka anigoo tixgelinaya codsiyadiina oo aan iska indhatiri karin, waxaan jeclaysta inaan idinku soo dhaqsado. Kusoo dhawaada qaybta afraad. Warqaddii 11aad. Markaad gaajooto, cunto ayaa la cunaa. Markaad haraado, biyo ayaa la cabbaa. Marka cadceeddu kululaato, waa la hadhsadaa. Waa sharciga dabiiciga ah ee Ilaahay inoo sameeyey. Waxaad mooddaa in meeshan aan joogo uu sharci kale ka jiro ama aanu sharciba ka jirin. Laftii timirtee u dambaysay ayaan afka ku hayaa. Ma doonayo inaan tufo. Waxaad mooddaa in noloshayda oo dhammi ay ku xidhan tahay lafta aan afka ku hayo. Carrabka ayaan ku ciyaarsiinayaa anigoo gowsaha kolba ku cadaadinaya. Waa laf aad u adag, haddana waan dareemayaa inay dhilmayso. Ciyaalnimadii ayaan xasuustaa maruu macallinkuna weydiiyey, haddii aad haraadaan biyana aad weydaan, sidee ayaad haraadka iskaga biin kartaan? Waannu ka jawaabi kari weynay. Kolley carruurnimada ayay ahayd iyo inaanay biyo la'aani nagu dhicin. Maalintaa ayuu noo sheegay dhagax yar ayaa gowska u dambeeya lagu qabtaa, kadibna afka ayaa dhareer samaynaya ayuu noogu jawaabay. Maalintaa markii aanu guriga ku soo soconnay ayaanu kolba dhagax kulul afka gelinaynay. Maan ogeyn in cilmigaa maalintaa aan kororsaday uu maanta i anfici doono. Dhagaxaan afka ku qabto ma haysto. Sidaa darteed ma rabo inaan laftan tufo. Meel la hadhsadaa ma jirto. Allaylehe, meel ayaa jirta. Waa baabuurka dhinaciisa bidix. Hadhaan 1 mitir gaadhayn ayaa agtiisa jiifa. Dad aad u badan ayaa dhankiisa jooga. Meel la istaaga ma laha. Waa la boobay. Aniga iyo gabadh kale ayaa meel weynay. Hore ayaan u socday bal inaan meel kale helo. Xanuun kululaa ciiddu way ku xaganaysaa markay cagtu dhex xuluulanayso uurkeeda baylka ah. Gacan ii yeedhaysa ayaan hadhkeeda arkay. Kor ayaan u eegay. Waa Nimco oo hadalka kaydsanaysa. Hanad ayaa agteeda taagan. Isaga ayaa soo dhaqaaqay. Kaale soo soco, halkan istaag, ayuu cod naqasu badan igu soo gaadhsiiyey. Anigoo aan kor u eegin ayaan meeshiisii istaagay. Isna milicda ayuu istaagay. Dhinac ayuu u dhaqaaqay. Waan arkayaa inuu iska kay qarinayo. Waxaan ku idhaahdo ma garanayo. Qalbiga qaybtii naxaysay Khartuum ayaan kaga imi. Haddii aan cid ka naxayo, naftayda ayaan ka nixi lahaa. Ma garanayo intii aanu taagnayn, balse 2 saacadood ayaan ku qiyaasayaa, ama 3 ama 4. Ma garanayo, qiyaastii ayaa iga luntay. Hadhkii wuu dheeraaday, dadkii oo dhanna wuu ku filnaaday. Nimco ayaan kor u eegay, indhaheeda oo keliya ayaa dhaqaaqaya. Lugahayga ayaan hoos u eegay, jilibka inta ka hooseysa oo dhan ayaa qarsoon. Cagahaygii ayaan waayey. Isha ayaa qaban weyday. Aragga oo keliya kamay dhuuman, dareenkana way ka dhuunteen. Ma dareemayo. Inaan hawada dhexdeeda heehaabayo ayaan ismoodayaa. Gacantayda bidix ayaa ku qallashay birta dhinaca baabuurka ee aan tiirka ka dhiganayo. Inaan fadhiisto ayaan damcay. Haatan ciiddii salka waa lagula hagaagi karayaa. Markii aan sii fadhiisanayay ayaan gacanta sii mariyey garabka bidixee Nimco. Way fahantay, way fadhiisatay. Cagahayga ayaan agtayda dhigay. Haa, waan dhigay. Sida alaabta ayaan kolba mid qaaday, haddana dhigay. Muddo kadib ayuu dareenkii ku soo noqday. Waan ka naxay inuu dareenku ku soo noqday. Xanuun iga maqnaa ayaa ii bilaabmay. Waxa xanuunka keenaya ayaan isweydiiyey. Waxaan arkay inay faraha dhexdooda ciiddu godad ka qodatay oo ay buuxisay. Cadkii iyo ciiddii ayaa isu ekaaday. Waan sii eegi kari waayey. Dhaqaaqa ayaan ka yareeyey. Garaaca ayay igu kordhiyeen. Waan inkiray. Hareerahayga ayaan eegay. Dadka madaxa ayaa laalaada. Dhammaantood geed qalalay ayaad mooddaa. Anna sidoo kale. Safarka, hadal, socod iyo inaannu baabuurka riixno ayaannu ku bilownay.
Hadalkii aamusni ayaa beddeshay, socodkiina taagni, taagnidiina fadhi. Iminkana fadhigii ayaan xamili waayey. Mar kasta oo ay cadceeddu naga sii fogaataba, dhulka ayaannu u sii dhowaanaynaa. Way soo madoobaatay. Waan sii gam'ay. Mugdiga ayaan diidayaa inuu i daawado. Waan seexday mise waan suuray. Ma hubo mid ay ahayd, laakiin mid ayaan hubaa, maan soo jeedin. Galab ayay ahayd. Aniga iyo Nimco ayaa taagnayn jidka weyn ee ka soo dhaadhaca xaafadda Jigjiga Yar. Xijaab sibidhi ahaa oo aan jeclaa oo gamcaha dhalaal ku lahaa ayaan xidhnaa. Agtayda waxaa ka duryamaysa Nimco oo ka sheekaynaysa wiil maanta indhaha ku iloobay. Baska ayaanu sugaynay. Haddana waanu dhaqaaqnay. Hoos ayaanu u soo raacnay waddada annagoo dhinaceeda bidix marayna. Dukaanka Buurane ayaanu ku soo leexannay. Nacnac qori ayaanu ka iibsannay. Hoos ayaanu u sii dhaadhacnay. Mashiinka laydhka ee Inaw Daahir ayaanu dhaafnay. Laagta ayaanu ku dhaadhacnay. Haddana waanu sii soconnay. Hudheelka Safaari hortiisa ayaanu saambuuse ka iibsannay. Biyo ayaanu ka sii qaadannay dukaan yar oo gooladda ku yaalla. Aad ayaan u haraadanaa. Waan ka dhargay. Casar ayay ahayd. Cadceed gaaban balse kulul ayaa indhahayga haysay. Way i gubtay. Indhaha ayaan kala rooray. Waan adkaysan kari waayey. Indhaha ayaan isku qabtay. Waan kala qaaday. Dhul saxare ah oo fool xun ayay indhuhu qabteen. Riyadii ayaan ka kacay. Ciil weynaa. Weligay intii aan soo riyoonayay riyo noocana kumaan riyoon. Xaqiiqo ayay u ekayd. Ciil dartii ayuu cunuhu i xanuunay. Show cadceedda indhahayga haysay cadceeddan ayay ahayd. Haddii ay ugu badato waa 6dii subaxnimo. Haddana cadceeddu biyo way karin kartaa. Walow aanay dhulka in badan kor uga kicin, haddana wayna soo tooganaysaa. Xalay oo dhan ayay soo wareegaysay si ay dhanka kale noogaga timaado. Waa maalin cusub. Maalin dhan oo dhowr iyo toban saacadooda ayaa imikuun bilaabantay. Qorshe aanu ku bilaabannana ma hayno. Dadka qaar gurguuranaya ayaan arkayaa si ay baabuurka dhanka kale hadh kale uga maraan. Madaxa oo aad u culus ayaan aayar dhulka ka qaaday. Nimco oo weli indhaha isku haysa ayaan aayar ruxay. Debnaha oo kala furan ayay dhaqaajisay. Waxaanu fahmay ishaaro ay igu jawaabayso. Dhankan kale ayaan aayar eegay. Waa Hanad oo inamadii kala dhex jiifa. Afkiisa iyo ciidda ayaa hal ah. Aniga oo aan karayn ayaan soo gurguurtay. Maxamed oo labada indhood sare u furan tahay ayaan sii dhaafay. Cagta Hanad ayaan haleelay. Sarwaalka jeeniska ah ayaan cidhifka hoose qabtay. Jiid ayaan damcay. Farta iyo suulka dhexdooda ayuu ka siibtay. Haddana waan qabtay. Xoog ayay maskaxdu amar ku bixisay. Aayar ayay gacmuhu ku jawaabeen. Dhaqaaq uu ku kaco maan samayn. Maxamed oo i arkaya ayaa i caawiyey. Ugu dambayn indhaha ayuu kala qaaday. Wuu i soo eegay, anna waan eegay. Hadal la'aan ayaanu sheekaysanay. Waxba inaanaan isdhaamin ayaanu isla garanay. Dhankii Nimco ayaan u soo noqday, anigoo jilbaha ciidda ku dul xoqaya. Haddaba dadkii way kaceene, maxay la kaceen? Xaggee la tegayaa? Jawaabtu waa meelna. Maxaa la cunayaa? Jawaabtu waa waxba. Naxariista Eebbe lagama quusto. Beri hore ayaan quustay. Markii aan laftii timirta ahayd afkayga ka waayey ayaan quustay. Ma garanayo meelay tagtay. Xalay anigoo afka ku haya ayaan seexday. Saakana lamaan soo toosin. Waa layga xaday. Markii aanu hayn kari weynay kuleylka cadceedda ayaanu dhanka kale u soo wareegnay. Dhulkii uu gabalku iigu dhacay iyo dhulkan uu waagu iigu baryay iskuma eka. Buurihii dhanka bidix ku yaalay ma joogaan. Dhulkii bannaanaa ee dhanka bidix ahaana buuro ayuu isu beddelay. Buuro waaweyn. Wax la aaminaaba ma jiraan. Qof kasta afkiisa ayaan hoos u eegayaa. Mid laf jaqaya ayaan rabaa inaan ku qabto.
Laakiin dhammaantood dhulka ayay wada jiifaan. Naqaska ayay hoosta ka xadayaan. Naftu daciifsanaa. Aayar ayay awooddu sii daciifaysaa. Awooddu way daciiftay mar hore. Daciifka ayaa sii daciifaya imika. Indhaha ayaa muuqaalka humaag gelinaya. Waan kala jiidaa, weli waa sidii. Waan isku qabtaa, waan yara nasiyaa, waan kala qaadaa, caadi ayay ku soo noqdaan. Wax yar ayuu sii nagaadaa, haddana humaag ayaa gala. Sidii ayaan ku celiyaa haddana. Carrabka ayaa qori u noqday. Lugaha ayaa dareenkii ka tegay. Calooshana maan dareemayn. In la goostay iyo in kale ayay ahayd. Waxaan xasuustaa casharadii sayniska. Marka uu geedku biyo waayo, wuu iska daadiyaa caleemaha si uu tamarta u kaydsado. Dareen la'aanta jidhkayga waxaan u fahmay jidhka oo tamarta kaydsanaya. Dadka qaar ayaa jiifa, qaar jiif iyo fadhi ayay u dhexeeyaan. Anigu kuwa jiifa ayaan ku jiraa. Sacabkayga bidix ayaan darbi uga dhigay wejiga, anigoo sanka hortiisa dhinac dhinac ugu taagaya si uu iiga qabto ciidda sanka iiga gelaysa. Midabka bunniga ah ee gacantayda ayay indhahaygu ka doorbideen midabka cawlan ee ciidda. Iyaga ayaan indhaha ku hayay markii aan kolba sidii qof suuxaya indhuhu ii madoobaanayeen. Sanqadha guud ayaa la sii gaabanaysay cadceedda. Maskaxda qudheeda ayuu gabalku u sii dhacayay. Inta aan bilaa dareenka ahay ayaa ka badnayd inta aan soo jeeday. Dhan marka laga eego waxa uu ahaa dareen aan jeclaysanayay. Hurdo ayaan moodayay, laakiin may ahayn. Meel aan u baxsanayo ayay ahayd. Mar kasta oo aan soo noqdo waan ka naxayay. Mugdi iyo silic ayaan indhaha ku kala qaadayay. Waxa aan raagsanayay inta aan sidii ku noqonayo. Anigoo aan ogeyn ayaan haddana miir beelaa. Sidii ayaan ahaa. Ereyga rajo ayay maskaxdaydu mar hore ilowday micnihiisa. Mar kasta oo aan soo tooso, waxaan ka gaadhsiinayay xuska Ilaahay. Waana shahaadanayay. Igamay ahayn xasuus kale. Jannada aad tagtid ayuun baan islahaa. Daciifnimadayda ayaan ogaaday iyo dabcan fulaynimadayda. Mar hal mar ayaan ashahaada ka gaadhsiiyaa, mar 5 jeer, marna laa ilaaha illaa markaan marayo ayuu dareenku iga tagaa. Waa dareen cajiiba. Marka la dhimanayo ma sidanaa mise waa si kale? Sakaraadkii la sheegayay mee? Aniga oo moodaya inaan dhintay ayaan haddana soo kacaa. Kolba malaa'ig igu soo socota ayaan sawirtaa. Marka ay naftu iga baxdo, talow yaa hooyo u sheegi inaanan noolayn? Aabba siduu ku ogaan? Sidee ayay ku ogaan doonaan in inantoodii ay jeclaayeen ee ay ku soo tabceen ay meel cidlo ah jiifto oo ay naftu ka gurmayso? Inantoodii ay mar walba caqliga wanaagsan ku sheegi jireen inay caawa caqli xumo halkaa dhigtay yaa u sheegi? Alle Ilaahayow, waan arkayaa inaan dhimanayee, haddii aad maruni celin lahayd, wallaahi inaanan weligay caasiyeen. Waxaad mooddaa in dhaarta aan dhaaranayaa ay hooyadii iyo aabbahay dib iigu soo celinayso. Laakiin runtaa fiicane, waan adeeci lahaa haddii dib laygu celin lahaa. Laakiin waa habsan, waan la soo daahay. Haatan geeri ayaa i sugaysa. Waxaan maqlayay mid maanta ooyayay oo lahaa, haddaan dhinto yaa i aasi. Nasakh, wuu dhintaybee muxuu aasitaan ku falayaa? Ilaahayow tooba. Ilaahayow dhankaaga ayaan u soo socdaa, anigoo aan nolosha waxba ka arag, anigoo aan weli la i guursan, weli ubad dhalin, anigoo aan weli inantayda timaheeda feedhin, anigoo aan weli inankayga Maxamed u bixin, anigoo aan weli ayeeyo noqon. Adiga ayaan Ilaahayow kugu soo socdaa ee kulankeenna ka dhig midaad ka raali noqoto, midaad igu soo dhowayso. Ilaahayow waan gafay ee ciqaabteeda ha igu fulin. Waan jeclaan lahaa inaan ogaado siday u egyihiin carruurtaydu, balse caawa waxaan ka baqayaa marka aynu kulanno inaad i ciqaabto. Waxaan ka baqayaa inaan kaa cadhaysiiyey. Ilaahayow ii dambi dhaaf. Carruurnimo ayaa i waday. Ilaahayow i saamax. Mar dhow marka aynu kulanno, Ilaahayow jannada i gee. Waan ogahay inaanan u qalmin, laakiin haddana waan ku weydiisanayaa.
In ducada layga aqbalo iyo in kale mar dhow ayaan ogaan doonaa. Haddii layga aqbalo waan qosli doonaa, haddii kale weliga ayaan barooran doonaa. Halkaasaan ku hakinayaa dhammaadka warqadda 11aad iyo bilowga warqadda 12aad dhexdooda. Qaybta shanaad iyo warqadda 12aad ayaa inoo ballana. Inta taa ka horeysa, nabadiino.